Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa maanta ka qayb galay shir heer caalamiya oo ay isugu yimaadeen Guddiga Sare ee la Socodka Dhaqdhaqaaqyada Ganacsiga ee loo yaqaano NOC, Golaha Maamulka iyo sidoo kale Golaha Wadatashiga ee Hay'adaha Trademark Africa ee TMA, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo dowladeed, bahwadaagta horumarka iyo sidoo kale hogaamiyaal ka kala socday dalalka Afrika. Shirkan waxaa guddoominayey ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya ahna guddoomiyaha golaha maamulka ee Trademark Africa, Hailemariam, iyo sidoo kale ku-xigeenka safiirka Finland ee Bariga Africa ahna guddoomiyaha golaha wadatashiga ee TMA, Leo. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale sahayda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Almu, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin wakiilo ka socday dalal kala duwan oo Afrikaan ah iyo sidoo kale hay-ado horumarineed oo caalami ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo hadal ka jeediya madasha ayaa carabka ku adkeeyey sida ay Somaliland uga go-an tahay xoojinta isdhexgalka ganacsiga gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale fududeynta iyo socodka ganacsiga. Waxa uu tilmaamay in ganacsigu aanu ahayn oo keliya matoorka kobaca dhaqaalaha, balse uu sidoo kale yahay aalad muhiim u ah nabadda, abuurista shaqooyinka iyo sidoo kale adkaysiga dhaqaalaha muddada fog. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sharaxaad ka siiyey shirka maalgashiyada ay Somaliland ku samaysay kaabayaasha ganacsiga, gaar ahaan casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo nidaamka kastamyada ka shaqeynaya habsami u socodka sahayda iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka, islamarkaana lagu kordhiyo tartanka marinada ganacsi ee gobolka guud ahaan. Doodaha shirka ayaa diiradda lagu saaray laba qodob oo muhiim u ah, kuwaasoo kale ahaa doorka ganacsigu ku leeyahay shaqo abuurka iyo sidoo kale saameynta ay dhacdooyinka caalamku ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga Afrika. Ka qaybgalayaashu waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan yareynta caqabadaha aan cashuuraha ahayn ee ganacsiga, yareynta kharashaadka badan ee ku baxa ganacsiga, hagaajinta habraacyada shaqo ee kastamyada, xoojinta nidaamyada ganacsiga dejinta ah iyo sidoo kale isku duwidda siyaasadaha gobolka. Shirkan oo ahaa mid muhiim u ah oo ay hogaamiyaasha gobolka ay ku wadaageen khibradooda, islamarkaana ku falanqeynaya xalal wax ku ool ah oo laga gudbi karo caqabadaha ganacsi ee soo kordhaya, iyadoo lasii xoojinayo iskaashiga lagu dardargelinayo isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Wasiirka maaliyadda oo halkaasi door weyn ka qaatay ayaa u tusaaleeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha muhiimadda ganacsi ee Somaliland leedahay sida ay horumarka ugu tallaabsanayso.